Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga daawanaysaan channelka walaalkii Aweys Carab. Soo dhawaad meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Caan waxaa waaye waxaa wadaa wax kale halkaa ma soo fadhiisan. Waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo qiso aad iyo aad u xanuun badan oo aniga i taabatay. Qisadan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jira wiil iyo gabar isjeclaayeen. Gabadha waxay haysay walaasheed oo xanuunsan iyo haysay. Wiilkan wuxuu joogay Soomaaliya joogay. Waagi waxay ahayd qaxyi camal ay aheeday. Walaasheed xanuunsan ay haysay. Meesha isku barteen, way isjeclaadeen, xiriir jecelaa dhexmaray. Bacdeen gabadhii way baxday, waddankaasi aaday, walaasheedii qaatay. Marka inta markii meesha ay jirtay xiriirkooda saas ma kusii nusqaamin. Xiriirkooda wuu sii jiray, wuu sii jiray, wuu sii jiray, wuxuu sii jiray xiriirkooda oo sii jiro. Mar walba lacagay usoo diri jirto. Inin Soomaaliya xaaladeeda iska taqaanaa, hadduu qax ka jiro shaqa ma lahan. Mar walba lacagay usoo diri jirtay, markasta wax u baahda way siin jirtay. Ugu dambeyn reer wuxuu gaarayba inuu naag guursado. Ninka naag uu guursado, ayadana way soo rafaadaysaa. Walaasheeda waxaa la isbitaal ay geysay, wadanka wax ma loogu qaban karaa, wadankaas wax loogu qaban karaa. Gabadhi see u maqneed, intaasoo badan u maqneed, xiriirkoodana maxaa la dhahay meesha oo ugu sii socday oo mar kasii dambeysa beenna u sheegaya ninkii, ayadana daacaday oo iska jeclaad. Wallaahi bilaa miskiin. Asagana mar walba wuxuu jeclaa lacagteeda, uu jeclaa inuu lacagta ka qaato. Mar walba niyadda u dhisaa, wuu wacaa: "Xabiibti, aad kuu jeclahay macaanto." Waxaa waaye xanuunka adduunka. Ana xataa walaa xanuunkaas waa dareemay. Qofaa is jeceshihiin, aad jeclaatay, intaasoo sanaa sugaysiin oo waqti badan, waqti badan ku galay, maxaan dhahay, qarash kaa galay. Maanta haddii la dhaho qofkaas wuu guursaday, xanuunaan dareemeyn. Yaa waxaa idinku daalinay. Gabadhii ugu dambeyn operationka waa lagu soo guuleystay. Waxay jeclaasatay inay Xamar imaado. Ninkii way u sheegtay, saaxiibkeeda u sheegtay, waxay dhahday: "Xamaraa soo socdaa." Lacagay usoo dirtay, waxay dhahday: "Lacagtan guri noogu sameey, ani aan marka imaano meherkeenu kaliya ha dhaco." Kalsooni fiiriya, meherkeenu kaliya bis ha dhaco, inta kale dhamaystir oo lacagtan hoo maamulaa lahayn bis. Waxaa noo sameey, lacagtii oo qaatay, xabad kale loo gashtabo helow Faarax naag looba aroosabo. Marka naagta lacagta iyada iskale, iyada le waxaa dhahay lacagteed naag kale lagu aroosay. Ala ugu dambeyn way imaatay, saana airportka uu soo degtay. Airportka markay imaatay way weysay, ma soo dhaweynin. Balankan wuxuu ahaa mar walba markii airportka saan usoo dhigto inuu soo dhaweeyo Faarax. Faarax muxuu soo dhaweeyaa? Todoba ku jiraaya. Way imaatay, way weysay, gurigiisay tagtay. Waaba ninkii aqal galay, ninka naagu qabaa la dhahay. Ninkan naagu qabaa, naagu maanta toddobadiisa maanta waxaa waay saddex iyo waxaas ayaa leeyahay. Yaa ay dhahday, yaa naagtii miskiintii meesha ku calaacasha ku shoogto, koomay gasho, koomo way xanuunsatay. Intaasoo bilo kooma iskaga jirtay, iska xanuunsaneed. Asagii naagti naag kheyr qabta ma aroosin. Naag wuxuu aroosay Ilaahay xaalkeed og oo mucjise uu aroosay. Ugu dambeyn gabadhii way soo caafimaad, way soo waroonaatay. Kadib wuxuu ka dalbaday cafis. Wuxuu dhahay: "Abaa, iga raali noqo. Maanta waxaa waaye adi waa ku qiyaamay, meel kaa wanaagsan ma aadin, meel adiga maanta kaa fiican oo qof aan kaaga doorsanaya ma aadin. Shaydaan baa i qaaday, iga raali noqo xabiibti." Waxay dhahday: "Raali waa kaa ah, laakiin dib iskugu soo noqonayna ani adiga. Qofaa intaas aa jeclaaday, anaa anoo sheegay horta, qofaa intaas jeclaaday, xiriir naga dhexeeyey, lacagteedii wixii dhan aan ku bixinayay oo saas oo dhahay qalad. Waxaa waaye dib dambe waxaan dhahay misku noqonayni." Asaga naagti waa furay, naagna cala qabtay noqotay. Naagaan waxaa waaye warka yeelaynin, wareeg badan aa reebay. Waxaa waaye naag dhib badan ay aheeday. Ugu dambeyn naagti wuu furay, asigna banaanka uu soo istaagay. Naagtuna wuu furay, lacagna ma haysto. Xaliimadii lacagta laga qaadayna wuu ku waayay. Miskiinta iyada keligeeda noqotay. Waxaa waaye ninkii wadankaas ugu imaaday ee Soomaaliya imaaday, gabadhii shoogtay oo asagana maanta waddo cidlaan ugu dhaqaaqay. Faaraxyaasheena Soomaaliya dhibkaa ka bata mugdiin horta. Markii nafta loo huro oo lasoo dhaweeyo, waxaa waaye wejile waxay la imaanaya. Qofkan wuu kusoo dhaweeyey, wuu kusoo dhaweeyey, noloshiisa kugu aaminay, farxaduu ku siiyey. Inaa khiyaanto qalad waaye oo erayo been a dhahdo, wax been ah ku sameyso, qalad aad u weyn waaye. Marka ani faaraxyaashan Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsado, gabdhaha walaalihiin u naxariisto.
Haddaan isku naxariisan roob ma da'o. Isku naxariista. Qof haddii ku aaminay, kalsooni ku siiyey, naftiisuna kuu huray, inaa qayaanto qalad waayo. Walaahi billah, ani horta waa la yaabay faadaxyaashan Soomaali. Inta badan horta ani walaahi xanuunkaas waa dareemaa, laakiin dhibaato saan u weyn maya ma isku daahaynaba qofka. Qofkan 2 maalin, isbuuc, qof hadaa isbuuc ah wuxuu ku yahay hadaad baran weyso, waxaa waaye ma baranaysid. Qofka aragtida koowaad lagu bartaa. Marka waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waxaa u sheegaa mar walbo in la isku duubnaado oo aan isqiyaamin. In isqiyaamo ma fiicno. Ana inta xal wax kaloo hadda aan sheego ma aqaano. Gabadhii la an horta xanuunkaas waa la yaabanayna hadda. Gabar leh nin jecel, ninkii lacag siisay, kalsooni siisay intaasoo maalmood, waxaa waaye xanuun waa walaahi. Ani horta ani ahaan Xaawo ahaan waxaan jeclaan lahaa in la isku duubnaado mar kasta oo ninka ragga ah amba ninka ragga horta nin iyo naag isku mid maaha. Ninka ragga waxaa looga baahan yahay naagta inuu dulqaato mar walba, waxa ay farxad gelinayo, jecel siiyo aa loo baahan yahay. Marka soo dhawaada asxaabta, aad aa mahadsantihiin. Caajista iga muuqda caawa dareemi kartiin. Ana xataa waxaa waa lii helaa jeceel ay ahaa. Haa, jeceel horta ani hal mid isku arko walaalayaalow, maseer. Maseerkii ahaa dorobo ya waa la maseeraa. Marka horena waa fahmi jiro aniga maseertooy ma ihi, saan ma ihi, kan ma ihi aan dhihi jiray. Haddana maseerka adduunka inay qabina loo maseeraa. Haa, maalmaha indhaha indho jecel, indho jecel aa yeelatay ali dhahay walaa dhafarka le waa indho jecel ma yeelan. Marka soo dhawaada, aad mahadsantihiin. Faarxan oo naagta saa u galay tafaarka xunkaa aan la yaabanay. Fiiri, intaas is jeclaayeen, walaasheedu xanuunsan operation lagu sameynaya qaadee, intaas way la sugaayeen, way isla hadlaayeen. Wuxuu u baahdo maanta ma ka hagranayn, wuu siin jiro. Maalin walba waxa u baahdo wuu siin jiro. Waa qof iska miskiin oo iska ahaa, faqrinimaday ka bixisay ilaa marka ninkii oo maanta saas loo galay oo noloshiisa dad laga dhigay. Shalay dad ma ahayn, dadaa laga dhigay. Dad laga dhigo maanta dadka ugu tuman waa madax ugu tuman waa balaahi kugu dhacda dheh. Marka asxaabta, aad aa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ani aad idin jeclaa, mar walba waxaa jeclaa inaan idin soo gudbiyo qisooyinka iyo wax walbo oo u baahan tihiin, challenge haddii noqoto, aad iyo aad. Marka soo dhawaada. Amis Carabna maalmahan wuxuu keenay inuu viewska uu gado. Views la'aan haddii keensaa Amis Carab uu maa views uu kaa gadayaa. Aad aa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Inta ka badan waxaa sheega ma aqaanin, laakiin mar walba waxaa iska jeclaa inaan ag fadhiyo, iska shekaysto, lana fadhiyo, liin fifiirsado. Cusmaan idin gashtay caawa, sorry. Mideeda kale waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, dhowr jeer waxaa kusoo duubay xijaabka, caawan turaaxada kusoo duubay. Xijaabka iyo turaaxda kee ku qurxooneen? Inaan saan dhaha maba deyn kariba, caadadeyda waa qof walba wuxuu caado leeyahay, caadadeyda waa waar kadib anoo gashta lay arkaa. Aad aa mahadsantihiin. Marka soo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalka joog soo gaar, like garee, share garee, asxaabtaada kale sii wadaag si oo meel dheer oo dheer oo dheer u gaaro. Aniga Faaraxaas horta waxaan leeyahay aad buu qaldan yahay, sababtoo ah waxaa qof soo dhaweystay oo jeceyl siiyey, noloshiisa ku aaminay, farxad siiyey intaasoo sano, aduu 2 sano camal waa sugaayeen oo mar walba aadan daacad. Horta naagta waxaa kula yaab daacadnimada. Ninka inta shukaansanaysa nin kale la shukaansadaa. Anaa hadaa ahaan lahaa maan asna waa shukaansan lahaa, kuwa kalena waa sii diyaarsan lahaa. Wallaahi bilaahi aad ula yaabay. Faarax kalena waan sii diyaarsan lahaa, ma fahanteen? Marka aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Ani waxaa waa markasta waxaan jeclahay inaan idin farxad geliyo. Waxay idin dhibaayana waxaa waaye dhibkayga waaye. Marka soo dhawaada. 8 daqiiqo, 8 daqiiqo mar waa dhibaa muuqaalka fadhi. Haa, fadhiyaa, iska fadhiyaa sida yeelahay. Nalkii indhaha iga haayo, waxa aan sheega dhan magsanaynbo.
Dhaha maxaa jecel ii golaaday? Jacayl waa dareen damqashadka kasiman qalbi ku huntasaday baan kelinima dareemin adiga dugsiin kaa helay dareen. Ninka muuqaalkan iskale, ninka beejkan iskale, calool weynko waa camal waa, laakiin qalbigiisa iska nadiif eh. Aweys Carab og salaama intaa kaa salaama so way daawanaya ku ogahay qalbigiis weyn waa. Marka aad mahadsantihiin. Page-ka iga daawanaysaa waa page-ka Aweys Carab. Marka soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like garee, share garee, asxaabtada kala sii wadaag. Ha iloobin page-ka inaad subscribe soo dhahdo. Page maaldhaha mis channel horta. Aad mahadsantihiin.